Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad Kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa saako Jimcaha waxay howlgal gaar ah ka fuliyeen deegaanka Shaam Garre ee ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid gaar ah taasoo lagu burburinayay fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qorsheeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 17aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Cagey. Howlgalkan ayaa waxa uu noqday mid guuleystay, waxaana lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa saako Jimcaha ka dhacay deegaanka Shaam Garre ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay bartilmaameedsanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab goobaha ay gambaadka ka dhigata, balse aroornimadii hore saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal gaar ah ka fuliyey deegaanka Shaam Garre ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaaga asxaabtaada. Jimco wanaagsan.